Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey iyo wafdigii uu hogaaminayay ee kormeerka shaqo ku mariyey deegaanada bariga gobolka Sanaaga ee degmada Dhahar ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka ee magaalada Baraagaha Qol. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka xarunta caafimaadka ee Baraagaha Qol iyo maayarka degmada Dhahar oo wasiirka uga warbixiyey xaruntan.
Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa xarunta caafimaadka Baraagaha Qol. Xaruntani waa health center. Runtii waxaan rabnaa inay la jaan qaado markii degmo la helo, haddana inay RHC noogu dallacdo baanu runtii doonaynaa haddii lahaydmo. Gurigan hadda aan ku jiro wuxuu ahaa qaybtii deliveryga ama maternityga. Waxaa yaallaa 11 sariirood oo wardka ah, saddex sariirood oo delivery ah. Hool intaasoo sariirood taallo oo magaaladan oo kale u dhigantaa runtii waxaan malaynayaa inaanay jirin. Waxaasi waa dadaal, waa isku tashi, waa meelaha soo la galgalo. Waxaanu rajaynaynaa oo wasiir aanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaad nagala sii qayb qaadataan idinkuna, maadaama aad aragtaan dadaalka iyagii. Qayba iminka dhismuhu ku socdo oo isku tashi ah waa iyagana indhahagaad ku arki doontaa wasiir, wixii aad ka qaban kartana insha Allah biidnillahi kariim. Awalna kolley aad iyo aad baanu kaagaga mahad celinaynaa xaruntan askunkeedii inaa adigu lahayd. Dee waanu ognahay inaannu maalin walba ku nidhaahno wax ku darna maahee, wixii aanu qaban karno dee waa inaanu cid waxaanu qaban karno inaanu qaban. Laa shukra cala alwaajib. Maanta xaruntii aa bilowday waad aragtaa meeshay marayso. 14 shaqaalaha baa ka howlgala, saddex delivery ah iyo lix nursing ah, laba auxiliary ah, laba CHW ah, cleanerkii iyo waardiyihii. Aad iyo aad baan wasiirkuugu mahad celinaynaa booqashadaada tan qiimaha badan. Waa ku sugaynay, muddo dheer baanu sugaynay inaad xaruntii aa bilowday indhahaaga ku aragtid balqaabka inaannu baabi'inay iyo inaannu hagaajinnay. Waxay ka turjumaysaa baahida deegaanku u qabo xarun caafimaad oo dhammaystiran. Waxaan wasiir aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa inaanaan dayicin bilowgaagii. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doonto, maadaama aad aragto in aanu bilowgii hagaajinnay, dhammaystirka inaad insha Allah adiguna ka sii qayb qaadato. Dadka hadda meeshaan joogaa waa volunteer, wax salary qaataa kuma jiraan. Ambulance baa jirta, dareewal bay leedahay, wax salary ah dad ma qaato. Dadka uu qaado ayuu biilka la wadaagaa, shidaalkana gaariga iyagaa ku shubtaa. Waa dheeryahay 14-ka qof. Aad iyo aad baan booqashadiinna wasiir idinkaga mahad celinayaa. Iminkana insha Allah biidnillaahi kariim inta kaa dhiman waxaanu rabnaa inaad indhahaaga ku aragto, hadday tahay qaybta qabyada ah iyo hadday tahay qaybaha kale ee cusbitaalka ee uu ku shaqaynayo.
Dadaalka aad ka muuqato Abshir iyo tiimkiisa Baraagaha Qol caafimaadka runtii waa wax lagu faani karo oo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Aniga mar hore ay igu dambeysay iyadoo inta tan ka yar, shaqada tan badanna aan laga qaban, laakiin dadaalka inuu jiro iyo isku tashi badni insha Allahu waa ka muuqataa, meel fiican bay maraysaa. Aniga iyo wasiirkuba waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu wixii tabartayada ah inaanaan waxba la harin baanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo halkaasi ka ballan qaaday in ka xukuumad ahaan ay ka warhayn doonaan wixii baahi ah ee ka dhiman xaruntan.
Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka ee ugu horeeyo Doctor Abshir iyo shaqaalaha kale. Runtii waxaa halka ka cad oo ka muuqda waxqabad dhab ah. Halkan waa run anaa asaasay markii hore, waxaan ka dhisay MCH yar oo kooban, dhulkana xilligaasaan qabannay. Hadde waxay la tahay waxaa gacanta ku dhigay dad dadkooda, dalkooda iyo muxuu ahaa ii sheegay dadaalkoodu uu niyad ka yahay inay halkii wax joogeen inay wax hore uga qaadaan. Waxaa hadda cad inay wax badan qabteen, in halkii dhismuhu joogay ay labanlaab hore uga qaadeen, dhismo casriyana ay ku soo kordhiyeen isbitaalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dowladda Somalilandna waan gaarsiinaynaa Shaqaalaha voluntary-ga ah wixii laga qaban karo, insha Allahu tacaala, wixii kale aanu gacan ka geysan karnana, dee maayarkaaba ballan qaaday oo hawshaa waa gelaynaa oo waan ka gacan geysanaynaa haddii Ilaahay idmo, sida ugu dhaqsaha badan oo dhammaystirka waa ka qayb gelaynaa. Dee aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa dhammaan bahda caafimaadka, waa mahadsantihiin. Waa run, isbitaallo badan baanu soo marnay oo waaweyn oo intaasoo sariirood yaallaan maanaan soo arag. Dee waa dadaalkiinna iyo juhdiga aad geliseen inaad shaqadan horumarisaan. Waxay ila tahay nin waliba wixii uu qabtay waa abaal uu dhigtay, dalkiisa u dhigtay, dadkiisa u dhigtay. Waxa weeye taasna aad baan idinku mahadcelinayaa. Kelmad yaroo kaftan aan ku darsanayaayo, qolo miidiyaha ka hadasho oo Maraykan iyo meelaha joogta ayaa had iyo jeer waxay yidhaahdaan sawirraa la soo qaadqaadaa. Dada kani sawirro dad laga qaaday maaha eh, waa dad caddaystay oo dhammaystir ku sameeyey iyo rabitaankoodaba muujiyey oo Somalilaannimadooda niyadda iyo qalbiga iyo quluubtaba u sii daayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Qoladan intaa yaroo fariinta ah ayaan u diraynaayo, dad sawirra laysaga qaadqaadaa ma jirtee, waxa weeye dadku daacadnimadooda iyo dadaalkooda ayay muujiyeen, Somalilaannimadooday muujiyeen. Waad maqlaysay maanta dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyada iyo mahadcelinta ay odayaasha, waxgaradka, haweenku intuba u tirinayeen. Marka aad iyo aad ba mahadsantihin. Salaamu calaykum. Intaasna dalka laga qabtay waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban, 16 mashruuc baa laga fuliyey deegaanadan Dhahar, Boodacad, Ballibusle, Baraagaha Qol. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa barnaamijkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd horumarinta deegaanadaas iyo mashaariicda in laga hirgeliyo. Intii ka hirgashana alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Waxa soo socdana, mudane madaxweyne.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.